Gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Somaliland Maxamed Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ayaa waxa ay u kurgelayeen islamarkaana ay kormeerayeen garoomada kubadda koleyga lagu ciyaaray caasimadda Somaliland Hargeysa, kuwaasi oo u kurgeliyey baahiyaadka ay qabaan garoomada kubadda koleyga lagu ciyaaray caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan ku jirnay kormeer aanu ugu howlgelinayay xaaladda ay ku sugan yihiin garoomada kubadda koleyga ee caasimadda, annagoo soo marnay garoomo badan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, iskuulka biyo dhacayga sare, kaasoo sidii idiin muuqatay aad burbur fara badan ka muuqday oo ay dhalinyaro badan oo kubadda xiisayso oo, maxaan ku dhahday, meesha sidii ka muuqatay ay fadhiyeen. Halkan aan ku suganayna waxa weeyaan garoonka Axmed Gurey oo sida aad idiin muuqata aad arkaysaan dee burburka lixaad kale ee ka muuqda, waana garoomadii caasimadda. Halkan dhalinyaro fara badan baa ku ciyaari jirtay intii berigii ay dhisnayd. Iminka, maxaan ku dhahday, adiga arkaya in, maxaan ku dhahday, aanay cidi joogin. Waxaa looga tegayna waa burburka iyo dee dhibaatada ka muuqata. Waxaanu iminka tegi doonaa anu ku soconaa oo noo qorshaysan garoomo badan oo ay ka mid yihiin garoonkan Xuseen Gire, Faarax Omar iyo garoonka Maxamed Xaale, oo nagu iyagana ugu horgeli doono bal xaaladda ka jirta garoomada. Waxaan halkan aan baaqi uga dirayaa ganacsatada iyo xukuumadda iyo dowladda hoose, maxaan ku dhahdayey, dee in kubadda waddanka laga ciyaaraa maaha dee cagoo keliya tee, sidaa cagta ay u leedahay dad u ciyaara ay baaskana u leeyihi dad ciyaara oo, maxaan ku dhahday, dee A iyo B iyo C ba leh. Markaa bal in loo soo jeesto oo kubaddii kolayga ee dee waddankan ee gobolkan Maroodijeex oo caanka ku ahaa weligiiba, maxaan ku dhahday, dee uu guulaha ka soo hoyn jiray, ay maanta dee aad u liidato oo aad arkaysaan dee garoomadii burburka ka muuqda, in garoomada wax laga qabto oo, maxaan ku dhahday, la dayactiro.
Xaga waxaan baaq u diraya ganacsatada, maamulka, maayarka caasimadda Mr Cabdixasan Teeko. Waxaan leeyahay maayar, dee garoonkan hawl badan u baahan yahay, waxaan doonaya in wax naga qabataan. Aad waxaan ku mahadnaqayaa ciyaartooyaha Axmed Dhagax isku jiraan A iyo B, annagoo ah maamulkii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, anagoo xagaayiya. Waxaan doonayaa inaan sameeyo kormeer aan ku wadnaa hawl shaqo, annagoo marana garoomo fara badan.
Magacaygu waa Khaalid. Waxaan ahay qof aada u jecel inaan ciyaaro sportska qaybta basketballka. Waxaanaan soo dhaweynayaa dayactirka la dayactirayo iskuulka qaybta basketka ah oon jecel nahay in aanu ku ciyaarno, sidoo kalena aanu doonayno in baahayuu u baahan yahay inna laga xaqabtiro.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degan xaafadda Biyo Dhacay. Waa xidhiidhka keliyaatee u horreeyey ee garoonkayaga cagta soo geliyey, waanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo dhammaan xubnaha ka tirsan xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland.
Waxaanay dhallinyaradii Axmed Gurey ku noolayd, Axmed Gurey, Axmed Dhagax, daanahaan Axmed Dhagax. Waxaan doonaynaa garoonkii basketka xataa nalooma dhisin weli, waxba nalooma qaban. Waxaan doonaynaa in garoonka 4 sano kumaan ciyaarin, garanaysaa sida kubadda cagta dadka u xiiseeyaan baan u xiiseynaa basketka. Waxaan doonaynaa basketka in laga dhiso A iyo B ba waa leedahay Axmed Gurey.
Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, wararka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.